Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhowaada. Marka hore aad baan ugu farxsanahay inaan baraheena kala duwan ee bulshada aad ku xiran tahay, saaxiibada ku taxan ee ku xiran aad ka mid tahay. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno su-aal in badan soo noqnoqonaysa ama in badan aad lee weydiiyo, taasoo ah: sidee baan u samaysan karaa caado wax akhris oo joogto ah? Yacni qofku waanu ognahay muhiimadooyinka uu leeyahay akhrisku, haddana iyo faa'iidooyinkiisa. Haddana dadku inta badan waxaa ku adag akhriska: sidee baan u bilaabi karaa, ama bilaabee ma xumee, sidee baan u joogteyn karaa? Waxaynu kaga hadli doonaa maanta qofku sida uu u yeelan karo caado wax akhris, sidoo kalena caado wax akhris oo joogto ah. Waxaynu kusoo gudbin doonaa halkan 10 yacni talo ama 10 shay waan is odhan karno qofku waxay ka caawin karaa inuu yeesho ama samaysto caado wax akhris oo joogto ah. Joogteynta iyo qaabka wax loo joogteeyaana ka hadalna, iyaduna waxay noqonaysaa baab kale, laakiin waxaynu ka wada dheegsanahay in balwadda ugu wanaagsan ee qof yeeshaa inay tahay inuu wax akhriyo. Wuxuu horumarayaa maskax ahaan, habfikirkiisa isbedelaya, waayo aragnimadiisa, waayo aragnimo badan buu ka dhaxlayaa oo way u kordhaysaa. Marka muhiimooyinka badan ee uu akhrisku leeyahay aad baynu uga wada dheregsannahay, laakiin dadku inta badan waxay ku wareeraan: waanu ognahay inayn wax akhrisku faa'iido leeyahay, laakiin baa sidee baan u samaysan karnaa caado wax akhris oo joogta ah? Marka halkan 10 talo aynu kusoo gudbinaya qof walba ka caawinaya inuu samaysto caado wax akhris. Ta koowaad waxa weeyaan, qofku berbe waa inuu niyad ahaan waa inaad diyaar u tahay, yani waa inay kaa go'an tahay inaad wax akhris ka bilowdo. Oo dhibaatada dadka haysta waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, markaad videogayga dhamaysato oo kale amaad dhegeysato oo kale, waxaa laga yaabaa inaad hiyi kacdo oo tiraahdo: "Maxaa qayrkaa kaa reebay? Kac, wax akhriga akhriska bilow." Marka taas waxa weeye waa caadifad, yani waa caadifadootay oo hiyi kac baa kugu yimi. Marka waa in aadan caadifadaysnayn marka aad go'aansanayso inaad wax akhriska bilowdo. Waa inaad niyad ahaan ya iyo caqli ahaan iyo maan ahaanba diyaar u tahay. Oo wax kasta waxaa la yidhi: "Inama alcamalu biniyaat." Yani camal kastoo aad qabanayso marka hore waa inuu niyadda ka soo go'aa. Marka akhriska intaadan bilaabin, akhrisku waa inuu niyadda ka soo go'aa oo aad u diyaar garowdaa inaad wax akhris bilowdo. Marka qodobka koowaad wuxuu noqonayaa inaad niyad ahaan diyaar u tahay ee aadan caadifadaysnayn. Qodobka labaad waxa weeyaan, waa inaad hadaf ka leedahay qiraa'ada ama wax akhriska. Akhrisku sidaynu ognahay, yacni wax aad doonayso inaad akhriso laakiin aanad wax hadafa ama wax ujeedaa ka lahayn waa dhibaato. Inaad keliya tahay wax iska akhri, dadku waxay akhriyaan wax akhri hadday tahay. Tusaale ahaan, adigu markaad doonaysa inaad wax akhriso, buugta dhaqaalaha adaad u akhrisaa, waxaad doonaysaa inaad ujeeddada ama hadafka aad ka leedahay waxa weye cilmiga dhaqaalaha, inaad noqoto khabiir weyn oo ku xeeldheer cilmiga dhaqaalaha. Marka taasaa ah hadafka aad wax u akhrinayso. Sidoo kale waxaad doonaysaa inay aqoontaada kordho, iyada laftigeedu waa hadaf aad doonayso inaad wax u akhriso. Laakiin mar walba wax akhriskaaga waa inaad la xiriirisaa ama aad ku taxallujisaa waxa weeyaan inaad hadaf leedahay, hadaf aad qiraa'ada ka leedahay. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa buugta aad jeceshahay ama nooca ama qeybta aad jeceshahay inaad wax ka akhrisaa waa noocee. Ma aha buug kastoo gacantaada iska soo gala inaad akhriso, ama buug kastoo kaa hor yimaado un akhri, waxbaa la akhriyaa un aanay kaa noqon. Laakiin waa inaad isweydiisaa: mawduucyadee ama dhinacee baan wax ka jecelahay inaan wax ka akhriyo? Tusaalahaan, dadka qaar baa dhaqaalaha xiiseeya, dad baa siyaasadda xiiseeya, dad baa arrimaha bulshada xiiseeya, dad baa waxbay xiiseeyaan, aad baa loogu kala duwan yahay. Marka adigu waa inaad isweydiisaa: jaanibka aan xiiseeyo inaan wax ka akhriya waa noocee? Marka waa inaad garanaysaa buugta ama nooca qiraa'ada aad jeceshahay inaad wax ka akhriso. Qodobka afraad waxau noqonayaa bilowgaaga inuu noqdo mid aad ku bilaabayso buug yar yar oo aanad markaba isku qaadin inaad soo qaadato buug 300, 200 ama 400 oo page inaad marka ugu horreysa aanad kaga bilaabin. Waa inaad marka ugu horreysa kaga bilowdaa buug yar yar oo 100 page ama ka yar oo ku saabsan qoraagu, maxaa la odhan jiray, qoray mawduuca aad xiiseynayso. Yacni jaanib ka mida ha noqdo buugtiisa yaryar ee laga qorqoray inaad wax ka akhriso, weliba kuwa aad adigu aadka usii xiiseynayso inay noqdaan. Marka qodobkan kale wuxuu noqonayaa inaad noqoto buug yaryar inaad ku bilowdaan, markaba buugaag waaweyn aanad ka bilaabin. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa Dejiso jadwal maalinlaha oo akhriskaaga aad ugu talagashay, adigoo la xiriirinaya ama ku xiriirinaya caado hore aad leedahay. Waa inaad akhriska jadwal u dejisaa oo aan ahayn dee maalinta xilli allaale xilligay doonto aanad akhriyin. Marka waa inaad jadwal u samaysaa xilliga aad wax akhrinayso. Sidoo kale jadwalkaaga aad u samayso waa inaad la xiriirisaa, maadaama aad bilow tahay, caado hore. Tusaale ahaan, salaada aad tukataa waa caado, shaqada aad ka timaadaa waa caado, shaqada aad aadaa waa caado, xilliga aad soo kacdaa waa caado, xilliga aad wax cunaysaa waa waxaa yacni caado ka mid ah caadooyinkaaga maalinlaha, waxyaabaad maalinlaha u qabato ee caadiga ah inaad la xiriiriso akhriskaaga ayaa loo baahan yahay, oo aad caado hore aad leedahay aad ku dabaqdo. Tusaale ahaan, markaad salaada duhur oo kale tukato oo kale inaad akhriso laba bog, ama markaad salaada casar oo kale tukato inaad akhriso laba bog oo kale. Iyana waxay kaa caawinaysaa in aad caadadan aad rabto inaad samaysato inaad ku xiriiriso caado hore oo aad lahayd. Qodobka kale waxa uu noqonayaa joogtayn. Waa inaad samaysaa, waa inaad joogtaysaa, yani inaanay kaa noqon maalinna akhri, maalina akhrin, maalin iska daa maalin. Yani haddii aad xitaa ilaaweyso, ay kugu dhacaysa inaad ilowdo in aad wax akhris bilowday oo kale, waa inaad samaysataa warqad qoraal ama note aad gidaarka ku dhegsanayso, kaasoo ku xasuusinaya, ama taleefankaaga oo kale ku xidhataa fariin ku tusinaysa ama kuu sheegaysa inaad xilligan xilligii wax akhriska uu yahay. Marka waa inaad joogtayn samaysaa. Badanka dhibta ugu weyne dadka haysta ee wax akhriska u diida waa joogtayn la'aanta. Sidee bay joogtayn loogu samaystaa? Waxaad doonaysa caado inaad abuurato cusub, caadada cusub ee aad doonaysa inaad abuurato sidee baa loo joogteeyaa? Yani waxay noqonaysaa qodob kale oo isagana wax laga yaaba in mar kale ka hadalno. Laakiin waxa weeyaan almuhim waa inaad caadadaada ama caadadaa wax akhrisiga bilowga waa inaad joogtaysaa oo aanad kala googoyn. Haddii kale waxay noqonaysaa maalin walba dib usoo bilow, maalin walba dib usoo bilow. Muddaba markaad wado caajis baa kugu dhacaya. Markaa joogtayn bay kaaga baahan tahay caadadaasi iyo inaad waqtigeeda ku ilaaliso. Qodobka kale waxau noqonayaa toddobaad, samayso notebook. Yacni buug kasta oo aad akhrido haska akhriyin waxuun keliya, laakiin meelo muhiimkaa dul istaag, qoro buugga nuxurkiisa wuxuu ka hadlayo, siyaabaha maxaa la odhan jiray uu wax u falaqaynayo, dhinacyadu wax ka eegayo. Yani buugga meelaha ugu muhiimsan oo dhan waa inaad qorataa, hoosta ka xariiqataa, waayo waxay kusoo xasuusinaysaa oo kale qodobadaas markaad qorato inaad si yaroo dhow aad maskaxda aad usoo xasuusato buuggaasi waxa uu ka hadlayey iyo nuxurkiisu waxa uu ahaa. Qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa samayso saaxiibo wax akhriya. Saaxiibadii kugu dhowdhow ee mar walba haddii ay ciyaaraha ka sheekeeyaan oo kale ciyaarahaad kala sheekeyn, haddii ay filin Hindiga u badan yihiin Hindiga, yani saaxiibo walba oo isku dhowdhow waxaa jira waxay ka midaysan yihiin badanka. Qofkana waxaa la dhahaa badanka wuxuu noqdaa dadka ugu dhowdhow, dhowrka qof ee u dhowdhow ayuu waxyaabaha ay qabtaan ee ay ka wada sheekaystaan ama falanqeeyaan oo kale ayuu isaguna la mid noqdaa. Marka saaxiibada aad ku dhowaanaysa mar walba ee aad doonaysa inaad wax isla falanqaysaan ama aad wax iska weydiisaan, mar walba ha ahaadaan saaxiibo wax akhriya oo buugta akhriya oo maktabadaha taga. Waxaa kaloo ka mid ah sidoo kale inaad maktabadaha tagto oo aad buugta cusub ee soo baxday oo kale aad soo akhriso oo tagto maalmaha qaar aad fasax leedahay aad maktabadaha tagto. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad samayso bandhigyada xilliga bugaagta lasoo bandhigayo kale inaad ka qayb gasho. Waa waxyaabo kugu dhiirigelinaya inaad akhriskaaga kor usii qaadno, waayo waxaad soo baranaysaa saaxiibo cusub oo maktabadda ku xiran, kuwo cusub oo had iyo jeer bugaagta u heelan. Marka iyaduna waxay ka mid tahay qayb ka mid ah inuu akhriskaagi noqdo inaad yeelato caado wax akhris oo sidoo kalena joogtaa, maadaama saaxiibo kugu hayanaya maktabadii wixiiba aad baratay. Qodobka sagaalaad waxaa noqonayaa buugta markaad dhammayso. Yani dadka inta badan waxa weeye fahamka iyo inaanu qofkii wixii hore usoo xasuusan waxaa keena inaana buuggii mar labaad ku celin ama mar uun intuu dul maro uun uu iska daayo. Marka aad samayso inaad samayso buug aad akhriso oo kale, waa inaad buuggii dib ugu noqotaa laba jeer ama mar, waa inaad ugu yaraan akhrisaa. Sidoo kale meelihii muhiimkaa waa inaad dul istaagtaa, markaas waad hoosta ka xariiqdaa. Markaas taasina waxay kaa caawinaysaa qofku inuu si fudud buug kasta uu akhriyo waxa uu ka hadleeyey iyo waxa uu ka sheekeynayo oo kale inuu dib isu xasuusan karo ama uu cid kale la wadaagi karo. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya waxa weeyaan Ilaahay tala saaro mar walba. Waan ognahay wax walba oo la bilaabayo, yani siiba marka akhriska laga hadlayo, waa waxyaabaha ama caadooyinka ugu adag in la samaysto weeyaan qofka ku adag. Laakiin haddii intan qodob ee hore aad soo fuliso, Ilaahayna aad la tala saarato, waxaa hubaala inaad ka gudbayso ama aad samaysanayso caado wax akhris oo joogta. Mar walbana Ilaahay tala saarta, xil walbana Ilaahay ku xidhnaada. Almuhim, qofku waxa u muhiimsan xilligu dadka dhex jooga maaha, waa xilligu isagu keligii yahay. Marka xilligaad adigu keligaa tahay, sidaa tahay unbaa tahay. Marka waxa ugu muhiimsan mar walba inaan Ilaahay tala saarano, akhriskana ku dadaalno, nafaheennana horumarino insha Allahu tacaala. Barnaamijka intan baan kusoo gabagabeynaynaa.
Barnaamijka xiga, insha Allah tacala, waxaan kaga soo hadli doonaa waxyaabaha keena ama u diida qofku inuu akhriskiisa joogto noqdo ama akhriskaba waxyaabaha qofka ka hor istaaga oo kale. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.